Hadda kahora waxaa dhacday guri dudaa deganay macnaha. Marka waxaa dhacday wax yar stress yar ay ahaayeen. Musqulaa galay macnaha. Markaa galay anoo sii fikiraa galay, markaa soo laabtay musqusha aan kasoo dhamaaday, kasoo dhamaaday xafiis aan kasoo baxay, dharkay garab soo saartay.
Adoo qaawanaa soo baxday?
Caadi way ahaa macnaha. Waa jirtaa, marar qaar waa jirtaa, in badan dadkay ku dhacdaa, laakiin ma sheegaan. Caadi waaye. Marka waxyaabaha keeni kara waxaa kamid ah macnaha adoo stress ku ah inaad musqusha macnaha.
Oo dadka hortoodaa soo martay?
Caadi waay haa, maxaa waa soo baray, waa la salaam weeyaa, dadka qaar waa isoo fiiri wooyeen, shib waa la kala aamusiyo. Aniga waxaas leeyahay quruxa kuu ziyaadi ma is leeyahay macnaha, dadka waxaysaa kuu soo fiiri wooyeen. Marka waa gurigeeda waxay ahayd adiga guri kale ahayd oo markaas aan deganahay.
Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta, soo dhawaada. Maanta waxaa idin wadaa marti culus, legend oo maaragtay bajaajla caana intaba isku darsadaniyo, ninka keliya magaalada Muqdisho shidan kara waay ninkan. Soo dhowow taliye.
Waa ku dhowahay, may kareen, waa ku dhowahay.
Haye. Maanta asxaabteeda maxaa leedahay horta? Inta su'aalooyin aan rabaa inaan ku weydiiyo, inaan ku karkariyaa rabaa, inaan ku karkarinin.
Okay.
Asxaabta horta.
Asxaabtooda waxaan leeyahay beejka beejkiina waa kusoo dhawaada. Marka u horeysa cunugta maqaayadeeda ha loo kalkiciyaan leeyahay. Waa walaashiina waaye. Horta ha loo kalkiciyo maqaayadeeda, meel dheer ha loo gaarsiiyo. Annaga dhan waa ku wada jirnaas, laakiin waxaan leeyahay gabadhan gabar Soomaaliyeed waaye, beejkeeda waxaan leeyahay horta u kalkiciya. Waa taqaanin wax dadka ma hartiin, Soomaaliya tihiin, anaa og dadkiina kor u qaadin. Waxaan leeyahay cunugtan beejkeeda horta kor ha loo qaado.
Reer YouTube-na maxaa leedahay?
Reer YouTube sidoo kale yaa laga harinaan leeyahay, cunugtan waa cunug Soomaaliyeed macnaha, kor u qaada.
Ma Ingiriis ahay, Soomaali wey.
Ah, inta lagaa leeyahay macnaha Soomaaliya ma lagaa lahano. Marka waxaan leenahay cunugtan kor u qaada beejkeeda.
Thank you, waa mahadsan tahay.
Sidoo kale.
Su'aalaa rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama aad tahay qof caan ah, dadka caanka maanta intay labistaan oo magaalka maraan oo sawiraa lala galaa yaa way xarakeeyaan, adigana nin caanaa tahay, haddana bajaajaa ka shaqaysaa, niyow see isku keenaysaa sheekadaas?
Horta nin waliba soo iska dhigi waayo. Horta caannimo kuma xirna, waxyaabaha qaar kuma xirna inaad shaqaysan karin. Horta waxaa la rabaa dada waxaa jira caanaan ahay inta dhahaan isteelka iska dhistaan, dharkooda tabal yihiin hataa waa jiraan oo la biilo qaarkooda. Caanaan ahay ku hayn 24 sac waalidkooda ku dhegan. Cunuga waa sitiraa, waalidkiisa doolar sii maayo. Amaba waxaa laga yaabaa uusan qof waxba tari maayo macnaha. Ma fahantay? Caanaan ahay ku hayaan, inay shaqaystaan ma rabaan. Xitaa haddaad noloshaad dibritid oo xitaa aad waalidkaa culays saarin, waa raganimo waay macnaha. Dadaa waxaa arkay caanaan ahay inta ku hayaan guryaha waalidiintooda fadhiyaan oo waalidkooda ayagoo waxba siiyeyn, haddana waalidka guriga u fadhiistaan, dharkooda waxooda dhan macnaha waa waxay isleeyihin ama wax lagaa sheegaa macnaha, isteelka saxaayaan. Marka ama wax lagaa sheegaa u noolyihin. Aniga haddaan aniga iska hadlo, aniga maalin waxaan soo baxa anoo finaanadeeda dhinaca ka jeexa, been kuu sheegay. Maalin maalin sidaan kusoo baxa, cid weji aa ka leeyahay ma jirto macnaha. Cannamo wax kuu taraysa ma laha. Haddaa mar baahan tahay inaad xoogsatidoo waxa aragta ka shaqaysa horta fiican, mooto ha naqato, gaari ha naqato, war guri la dhisaa darata ahaata, inaad xoogsatida horta qurux badan. Haddaa caana tahay isdhexdeeda oo ishagaajisida meel fariisatid, waxba nolosha ma kusoo kordhin kartid macnaha, waan fashil ahayd. Laakiin isku day inaad qof aad u noolaanin, aad u labisinin. Waxaa lagaa rabaa inaad dantaad u noolaatid, u labistid, u xaragtota lagaa rabaa. Haddaa dhahdid yaa waxba lagaa sheegin dhahdid, eber waay macnaha.
Okay, yacni caannimada ee Africa sida anka dhan wada ognahay, qofka caanka ah ee dhif i naadira maaragtay lacag sameeyo. Maadaama ay saas tahay, ee dhalinyaradeenana ay maaragtay safro adduunyo wax walba ay galayaan, maaragtay oo ka muuqato maaragtay qofka caanka ah intuu aaday kanuu aaday aa la dhahaya. Marka adiga caannimada dhankaa ka gashaa dhan qaldan ma la dhihi karaa niyow?
Ma la dhihi kara. Horta dadka oo meelahaas aado oo hadda oo page-kooda waaweynka waa dad yar, fara ku tirsan waa. Ma badna. Ilaa ay 10 qof hataa ma gaari karaan ama 20 qof ma gaari karaan. Dadka aa sheegaysid, dadkaas waa dad mar hore kusoo biran waaye oo usoo rafaadeen, oo qaar si qaab darre wax ku keeneen, qaarna si saxsan wax ku keeneen. Waxay ahaataba dadkaas waa la gartay, laakiin dad ka sokeeya jira annaga oo kale. Annaga weli meel lama gaarin macnaha, magaciina waa baxay, meelna weli lama gaarin. Saas ay tahayna dadka qaar waxay jecel yihiin marka inay dadkaas camal u dhaqmaan oo meelahaas aadaya dhoofahayo inay camal u dhaqmaan ay rabaan. Mana suurtageli karta macnaha, ma fahantay? In waxaa lagaa rabaa aada ku daynin macnaha, aada hebel oo kale aada dhihin. Waxaa lagaa rabaa dadaalkaada inaad meel ku gartid waa lagaa rabaa, laakiin hebel camal iska dhigaa aada gaari karin waa qalad cayilinaa leeyahay. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada ha shaqaystaan, ha hoogsadaan. Views aa heshid ama follow badan aa heshid macnaha waxba ku gaari maysid, macnaha millionaire ku dhaqan maysid. Inaa xoogsatid oo qof aad waxba ka barin horta ku fiican.
Aad cidna culays ku noqonin, waalidkaa ugu horeysa inaad culays ku noqonin, inaad keligaada hataa waxaa laga rabaa noloshaada meel degtid, iskaafi karta lagaa rabaa oo adiga aa shaqaysan kartid. Laakiin haddii waalidkaa culays ku tahay, aad waxba soo kordhinaynin, caanaan ahayn, wax kasta ku haysid, waxba kordhin maysid. Inaad shaqaysata xamaaltaa ku qurux badan aan leenahay dhalinyarada, khaasatan kuwa macnaha oo ku jira baraha bulshada.
Okay, maxaa fariine maaragtay maanta aa u gudbin lahayd dhalinyarada oo hadda kadib rabaan inay social media kusoo biiraan, ay u maleeyaan lacag badan in laga samaynayo, oo maaragtay maanta ay social media hanti weyn taalo, oo qofka markuu caan noqdo meel walba tegi karo, lacag walba heli karo oo milyaneer noqon karo? Maxaa kula talin lahayd maadaama aad tahay qof caana maantana haddana asi nafsadiisana u shaqaysta oo baraha bulshadana ku jira?
Horta waxaan kula talinaa dadka soo socda. Waxaan kula talinaa macnaha horta meeshan bombonis wax la yiraahdo horta yaala. Dadka macnaha way ka badiyeen, ka badis wax la yiraahdo jira. Saa u aragtiin horta bahalkan wax looguma hela. Maanta haddii la fiirsho horta Africa, Soomaaliya oo kale haddii la fiirsho, uma furnaba macnaha, sida YouTube-ka oo kale, sida TikTok oo kale uma furna inaad akoomankaada.
Facebook xataa uma furna, laakiin waxyaabo kalaa ku isticmaala.
Waxyaabo Kalaa jira. Marka dadka qaar waxay leeyihin waxaa sameey oo dad badan hadda fees waxay ku helaan, waxay ku leeyihin TikTok cusub samayso, saas saas sameey. Macnaha intaas ay ku tilmaamahayaan halna kama jiro. Macnaha waxay ku leeyihin page cusub samayso, saas saas wax u sameey, asoo Xamar jooga ama asoo meelahaas jooga wax kaaga sheegaya, asigana wax kama helooy, viewska ma soo rabaa. Marka horta waa dhiiqa, macnaha waa qalad cayilid meelaha laga tilmaamayo. Waxaa leedahay saa u arki, saa wax u maqlaysiin, wax uma jiraan. Wixii soo gali kara waxaa waaye waa soo dhaweeynaa, meesha meeshiina waaye, kalkacsada, cidna lagama xigo, meesha meeshiina waaye. Laakiin waxaan leenahay saa wax u maqlaysiin wax uma jiraan. Magaca waa samayn kartiin, laakiin lacag meesha ma taalo. Macnaha lacag oo idinka aad sheegaysiin meesha ma taalo.
Okay, su-aashaan rabo inaan ku weydiiyo, maadaama aad tahay qof maaragtay bajaadla ah, bulshada see ula macaamishaa, haddana aad tahay qof la yaqaano, yacni dadka markay ku kasaayaan iyo markay ku kasaynin labay kala tahay.
Si fiican.
Yani waxay kuu malaynayaan dadka markay ku kasaayaan inaad tahay qof isla weyn, inaad tahay qof kane, yani maadaama aad tahay qof caan ah, bulshada see ula macaamishaa maadaama aad tahay bajaajle?
Isla weyni wax la yaraarto ma jirto. Isla weyni macnaha qof oo jaahil ah isla weynaada bis mana noo sugnaanin. Annaga horta aniga dad macmiilaan leeyahay, macmiishayda markasta waxaa waaye dadka waxa is aragnay oo adi midka hadda horta lagama maqna meesha, ilmaha yarka kama maqna. Macnaha maanta baraha bulshada ilmaha yarka kama maqna. Marka aniga dadkayga caadi si caadi leh sideedii hore la iskula macmiilnaa maana wax ka dhexeeya ma jirto. Ma fahantay? Maba dhici karta isla weyn, maba noo sugnaaniba. Qofkiina salaamo waa salaamayna, kaan salaamin waxoogaa kaga soo qaadayna. Macnaha sidee tahay aan leenahay, macnaha inaa qofka adiga waxaa laga rabaa adiga macmiil ku ah inaad isku furtaa la rabaa oo adiga soo dhaweysid, oo haddii hebel miyaa ku dhahanahaa dhahdid, waxba ma jiraan. Macnaha meesha wax lagu hayo ma laha, magacaas bisa meesha yaal maanay.
Yacni maadaama oo aad tahay nin maaragtay maanta shaqaysto, haddana baraha bulshada ka shaqeeyo, gabadhaa guursan leed maxaa ku xulan leed, taliyo?
Ani cunugta aan guursan lahaay mustaqbalka?
Horta mustaqbal hadda maa raadinaysa mise waa raadis?
Mustaqbal horta waa raadiya hadda kahor. Laakiin waa meel waa gaari waay, macnaha waa raadiya hadda kahor.
Waa soo dhacday.
Waa isku dayay. Laakiin weli ma guursan, macnaha weli ma guursan, weli wiila ahay, ma fahatay? Weli wiil ahay, laakiin waa isku dayay.
Gabadhaa guursan lahayd waayahay, gabadhaa guursan lahayd yacni qaab noo ayadoo inta taagan noo sawirniyo.
Cunugta aan guursan lahay hadda aniga ma sawiri karin. Maxaa yeelay weligay ma arkinba, haddaa arkina waxaa waaye ma baranin macnaha.
Niyadaada de, niyadaada. Yani waxaa laga yaabaa in maaragtay qof niyadaada, qof walba qof aan niyadiisa u sawirin.
Walaa horta haddii aan lahaa
Ani yani waxaan aaminsanahay qof walba qof inuu u sawiran yahay. Adi qofka kuu sawiran wuu noqon karaa qofka adiga la sheekeysatid, ama ma noqon karo qofka adiga la sheekeysatid, ma ogtahay?
Sax waaye.
Qofka adiga kuu sawiran oo maanta adiga aad isdhay leed qoftaas waa guursan lahaa, noo sheeg.
Marka aniga aan fiirsho horta qofkii aniga aan guursan lahaa, qofkii Ilaahay ii dooqo waa horta ugu horeen.
Waa la ogyahay.
Qofkii Ilaahay ii dooqo waaye, aniga awood uma lihi macnaha.
Waa la ogyahay.
Aniga maxaa yeelay maalinka intaan dhalin ka horaa waxaa la qoray waxaan cuni lahay, waxaan cabi lahay ee qofkaan nolosha la wadaagi lahay.
Taas waa la ogyahay.
Marka aniga ma dooqi karo, Ilaahay horta mar hore ii dooqay, laakiin ani ahaanteyda markaan fiirsho inay qof wanaagsan ahaataan jecla oo wanaagsan.
Wanaaga Dhankee?
Wanaagga dhanka adiga dhan kastay noqon kartaa, diin iyo maadi, macnaha inay wanaagsanaato.
Wanaaga Diin iyo maadi.
Inay wanaagsanaato. Xitaa haddii la waayo hataa macnaha wax u dhow Macnaha 100% la heli maayo dadka ogta adig.
Okay.
Qof boqolkiiba boqol la heli maayo.
Caana Maanta ma guursan leed?
Ha, hadday Ilaahay wax ugu dar, waa guursana, dhaafi maayo macnaha. Ilmahayga hooyadooda waay macnaha, ma dhaafahay. Hadda arka caan hadday naqataa ta ani dhaafi maayo. Dambi dhaaf Ilaahay iga dhiga, bani aadan ay isugu cuyi, laakiin waa fiirihayda macmiisha waa maleeha. Marka waxay ahaataba.
Okay, waxaan rabaa su'aal kale inaan ku weydiiyo. Waxa kugula yaabka badnaa inaad inta adiga yani social media ku jirtay ama inta adi yani shaqaynaysay, waxa kugula yaabka badnaa maanta aa isdhihi karto waxaasa igula yaab badnaa, noo sheeg.
Horta yaabku wuu fara badan yahay. Yaabku macnaha ayuu nooc oo noqon karaa, laakiin midaan kaaga tilmaama macnaha. Hadda ka hora waxaa jirtay, ma dhaweyn, laakiin adiga waqti hore kasoo wareegatay. Marar qaarkood bani aadamka stress aa gali kara, moogta? Wax stress la gali kara.
Ben maaha.
Marka dadka usii diga macnaha, dadka dadkeyga waa macnaha. Waxaa la lahay Ha, dadkeyga oo macnaha usii diga inaysan sameynin macnaha.
Usii dig, usii dig.
Horta qofka stress waa gali karaa, dhan kasta waa noqon karaa. Hadda ka hora waxaa dhacday guri dudaan deganay macnaha. Marka waxaa dhacday wax yar stress yar ay ahaayeen. Musqulaa galay macnaha. Markaa galay, anoo sii fikiraa galay, markaa soo laabtay musqusha aan kasoo dhamaaday, kasoo dhamaaday, xafiiska aan kasoo baxay, dharkay garab soo saartay.
Adoo qaawanaa soo baxday?
Xaadi way ahaa macnaha. Waa jirtaa, marar qaar waa jirtaa, in badan dadkay ku dhacdaa, laakiin ma sheegaan. Caadi waaye. Marka waxyaabaha keeni kara waxaa kamid ah macnaha adoo stress ku ah inaad musqusha inaad gashid macnaha.
Oo dadka horta waa soo martay?
Caadi waay, haa, maxaa waa soo baray, waa la salaam weeyaa, dadka qaar waa isoo fiiri wooyeen, shib waa la kala aaminsan. Ani waxaas leeyahay quruxa kuu ziyaadi ma is leeyahay macnaha, dadka waxaysaa kugu soo fiiri wooyeen. Marka waa gurigeeda waxay ahayd, adiga guri kale ahayd oo markaas aan deganahay. Marka waxyaabaha keeni kara waxay tahay stress keeni kara, ayuu nooc noqon karaa, mid jecel noqon karaa, mid shaafto noqon karaa, mid meel aad rabtid ay noqon kartaa. Marka waxaa ugu digayaa dadkayga, marka xafiiska u socotiin, inaad macnaha aad stress waxba ka qaadin. Haddii adiga aad stress aa gashidda, macnaha faa'iido kala kulbays. Waxaan leenahay, haddii stress ku hayo, musqusha ha gelin macnaha. Xaliimooyinka iyo faaraxyaasha kula talinaa waa jirtaa marar qaarkood.
Diyaar waay, Diyaar waay.
Haddii kale adoo macawistaad kugu rarnaa soo lagu hayaa aa leedahay. Seeti.
Diyaar Waa stress ma i qabanayo weliga, dharkey ma kasoo tegine.
Weli uga soo tagid.
May.
Ilaahay ba kugu rida. Marar qaar waa jirtaa, dadka qaarkood way ku dhacdaa, ma fahantay? Laakiin qaar way qabsadaan, laakiin way jirtaa, waa wax jira waa, ma fahantay? Stressada qaarkood marka adiga aad gashid masalan oo kale, waxaa lagu dhahay marka adiga stress ku hay, marar qaarkood waxaa la dhahay ama adiga fikiraysa gaariha wadin, waa jirtaa. Caalamka in badan waa ogtahay, waa hormaray, dadka waa lagala taliyaa. Annaga Soomaali baroni haddaan nahay, nin waliba wuxuu qabo waa la soo baxa macnaha, asoo lugayhaay derbigu ka dhacaa, ama qaar maaragtay dad telefoon isticmaalaya guudka ku dhacay maaragtay.
Waa arkay.
Xitaa macnaha lama ogol macnaha stress qaab ay kamid yihiin macnaha. Ma fahamtay?
Macaamiishaada kusoo wacay. Koley.
Macaamiisheeda Bani aadamka ah ee soo wacay, laakiin dhib malaha, waa la hadli doonaa. Marka maxaa la dhahay, waxaa leenahay xaliimooyinka faarxasha ugu baaqaa, marka stress idin haaye musqusha u gambiya macnaha, yaaba la galiba, ha loo caga wareejiya leeyahay, ha loo ag wareejiya.
Diyaar waaye.
Haddaa gashiira macnaha waxba waxaa ka hesha waxbaa naga siinida, waa inaa u gambisiid. Marka idinka walwal idin haaye, stress idin haaye, ka lexda. Haddii kalena wallahi dharkii soo raraysid idinka qurux badan sidee la yeelaya.
Okay, asxaabta, maadaama maaragtay oo dad badan kusoo wacaya, macaamiishaada ay ku taagan yihiin, warka masku sii badinayno, insha Allah mar kale soo qabanaynaa. Asxaabteyda maxaa leedahay gabagabadii gunaanidkaa la joogaa?
Asxaabta waxaa leeyahay marka hore horta
Basal bardho malebe waxaa dhees.
Waxaas reer laf male aa la dhahaa macnaha, reer laf male ninka ugu weyn aniga waa.
Maxaa la
Reer laf male ninka ugu weyn aniga waa macnaha.
Maxaa laf male marka?
Reer laf male wax kasta macnaha, hadda dirac kuu xiran yahay jeeb ma laha, anaga iskale macnaha, dirac jeeb male weligaa maqlin?
Na arkay.
Ma arkay dirac maa jeeb le macnaha.
Waa usoo samaysanaya.
Ma samaysan kartid, waa qadac maxkamadda lagu fuula.
Yo ila fuula.
Markaa kula fuula, reer laf male aan dhahay, waxaas dhan arka iskale macnaha. Marka Dirac jeeb male anaga ma lihin, laakiin macnaha anaga u yeelnay.
Diracaga maad leedahay?
Waa kala soo hormarnay macnaha, jeeb la'aan oo ahaa ilaa sidootmaydii ma hadda u sameeya macnaha. Marka waxay ahaataba idinka boorsiyar la ku targaleen jeebkiina dhan boorsada yirista waay aan laga soo tagin.
Diyaar waa.
Marka waxay ahaataba waxaa leenahay cunugtan beejkeeda ha loo kalkiciyo, meel dheer ha loo gaarsiiyo. Cunugtan cunug Soomaaliyeed way, Xamraa laga leeyahay khaasatan maano dadka lagaa lama adig Xamar.
Maliigalaan xalabanaa jooga.
Xamraa lagaa leeyahay, meesha aad joogta lagaa leeyahay adig.
See liiga lee?
War ma ogidee meesha adiga aa kusuguntaa lagaa leeyahay, inta lagaa leeyahay marka?
Maliigalaha.
Jarmalka maa lagaa leeyahay macnaha?
May.
Cunug Soomaaliyeed oo cunugtan waxay ahaataba alaa kulli qarafyaal, waxay ahaataba cunugtan beejkeeda ha loo kala kiciyo, meel dheer hala gaarsiiyo, meelaysa filinayna gaarsiiya, ha loo riixay. Waxaan nafaqa yaray ka raasooysaa. Waxaa leenahay cunugtan beejkeeda meel fiican loo gaarsiiyo. Soomaali weyn waa istaageeri jirteen cunugtan beejkeeda, waxaan leeyahay si fiican loo taageera. Dhammaan beejadka aniga macnaha oo asxaabteyda hataa aan kasoo muuqdo hataa meel hala gaarsiiyo.
Yaa la dhaafin, xitaa Asal hataa meel gaarsiiya, Xasan Kaafi hataa ku dara, cunugtan page-keeda ku dara, Dulmadiida hataa page-kiisa lagu dara. Waxaan leenahay dhammaantiina waxaan rajeynayaa guul ayaan rajeynaa meel kasta aad joogtiin.
Haye, aad iyo aad aa umahadsantahay dhammaantiina, waa idin wada salaamay. Waxaan idin leeyahay bye bye.
Bye bye.